Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmil. Maanta waxaan idin haynaa fooqan oo ku yaala xaafadda Masallaha, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, fooqani cabirkiisu waa 12 mitir iyo 24 mitir, maasha Allah. Qaybta hoose gurigan wuxuu u yahay saddex jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo madbakhii, halka qaybta sare u yahay afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Waa guri aad runtii u weyn, qiimahuuna suuna macquul yahay. Qiimaha gurigan la siinayaa waa 160 ayaa laga bilaabay. Waa aad buu suurtagal macquul yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, gurigan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Gurigan waa idinka arkaya, deyr ballaaran ilaa saddex gaari gelayaan ayuu leeyahay. Deyrkuna wuu ku wareegsanya, waa 12 mitir iyo 24 mitir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, halkan insha Allahu tacaala halka aad arkaysaan waxaa weeye fadhigii, albaabka weyn baa laga gelinayaa. Halkan markii laga galana waxa weeye waa madbakhi oo ugu soo horeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahaynu geli hadduu Allah iga ogolaado, qolaalkaynu u gudbi. Halkani macmil waa fadhigii aynu xaggaa ka soo arkayna, insha Allah. Labada daaqadood ayuu leeyahay. Macmil, gurigan waa 160 saan idiin sheegayba. Wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, kaalinta Alxuseyni ayuu jaar la yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hurdadiina waa tan, laba hurdo gurigan leeyahay oo baadka gudaha ku leh, xagga sare iyo xagga hooseba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Waa guri ballaadhan, qiimihiisuna macquul yahay insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybta sare aynu u gudba hadduu Allah awoodda la ogolaado. Jaranjartaasaynu ka kori. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta sare ayaynu u gudbi, maasha Allah. Qaybta sare waa afar jiif iyo fadhi sidaan idiin sheegayba insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kani waa qol, waa suuli babliga insha Allah. Kani waa qol, kani waa qol. Kani waa hurdadii labaad aan idiin sheegayey, hurdadii labaad aan idiin sheegayay weeye kani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanina waa qolkii hurdada aan idiin sheegayey. Laba hurdo guriga leeyahay iyo laba fadhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysa macmiil. Kana waa fadhigii labaad ee idiin sheegayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan baa lagaga waxay barandahan uu leeyahay fadhigan labaad. Muraayadaasaa jiidmaysa, magaalada halkaasaa laga daawanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanina waa qol. Macmil, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala.